Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaanu joognaa maantay meesha ugu shishaysa waddanka Soomaaliya. Wax Soomaali ah oo xaggaa naga xigaa ma jiraan, ama deegaan Soomaali leedahay oo dhinaca naga xigaa ma joogaan. Deegaanka aanu joogno waa deegaanka loo yaqaano Xaafuun. Xaafuun waxay ahayd runtii magaalo taarikh le bay ahayd. Saa arkaysaan, maanta waxaanu soo booqonnay ama joognaa inta ku taalla dekadii uu Talyaanigu degnaan jiray, dekadii uu Talyaanigu degnaan jiray oo mataqaanaa uu u isticmaali jiray in wax ku dhoofsado. Guryaha iga dambeeya waa guryihii uu deganaan jiray ee Talyaanigu. Waxaa dhinacaas ka muuqda oo aad arkaysaan waddada tareenka. Waddada tareenku markaan ka hadlayo Hurdiya baan tilmaamay. Wuxuu tareenku ka soo qaadi jiray milixda magaalada Hurdiya loo yaqaano. Milixda marka uu soo qaado, tareen baa soo qaadi jiray. Tareenkaas 16 kilomitir baa la yidhahdaa buu soo socon jiray ilaa uu Xaafuun ka yimaado, oo maraakiibta Xaafuun taagan uu Talyaanigu milixda kaga qaadi jiray. Runtii waa taariikh hore weeyaan. Hadda waa aragtaan, waxaa muuqda waddada tareenka waa muuqataa. Gurigii milixda lagu safeyn jirayna waad aragtaan oo waxa weeye waa muuqdaa. Marka magaaladan waa magaalo runtii taariikha weeyaan, waxyaalo badan oo kala duwan bay leedahay. Waxaa ka mid ah hadda gadaasheenna waxaa ah warshad hadda lagu diyaariyo kalluunka. Hadda waxaa lagu diyaariyaa warshadda kalluunka, oo warshad weyn weeye oo aad iyo aad u weyn. Magaalada waxaa ku yaalla laba aeroboor oo kala duwan oo inagu ma isticmaalin. Mid ka mid a shalay aan soo booqdo yar waxaa la yidhi Siyaad Barre ka soo degay markuu imaanayay. Mid weyn waxaa jira buurta dusheeda ku yaalla oo ay dadkii gaalada Talyaaniga isticmaali jireen. Magaaladan waxaa ku diriray Talyaaniga iyo Ingiriiska ku diriray. Waxaana la tusay shalay meelo gas stationa waaweyn oo gaaska lagu kaydiyo ama waxa loo yaqaan naaftada lagu kaydiyo oo Talyaanigu lahaan jiray. Talyaaniga oo meeshan degan oo haysta baa waxaa soo weeraray, sidan loo sheegay, Ingiriiska. Ingiriisku markuu soo weeraray wuxuu ku khasbay, marka weyn buu badda soo dhigay, wuxuu ku khasbay baa la Talyaanigu inuu isdhiibo. Talyaanigu wuu damcay inuu isdhiibo, laakiin Soomaalidii ciidanka ahayd baa madax adeyg awgeed diiday maaragtay inay isdhiibaan. Markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu gantaal ku garaaco, madaafiic ka soo dhacaysa maraakiibta xaggeeda buu ku garaacay. Marka dambena diyaarad buu kor kaga keeno meesha Karduush loo yaqaano, gas station weyn oo ku wallaa oo lagu keedin jiray gaaska ayuu ku qarxiyo, ku baabi'iyey. Markaas waxay isdhiibay Talyaanigu isdhiibeen. Magaalada Xaafuun marka waa geeska ugu shisheeya ee dhulka loo yaqaano yani Soomaalidu leedahay. Xagga waxa ka xiga waa baddi weeyaan, wax ka sii xigo kale ma jiraan. Runtii markaad deegaankan fiiriso, waxaa is odhanaysaa tallaabo kasta oo xeebta ku taalla. Maalin waxaan gaar u qaadanay xeebta ilaa 50 kilomitir baan waxaan ku soconaynay 70% gaariga, waxaan 70 mayl per hour baan ku soconaynay, 70 mayl saacaddii baan ku soconaynay oo xeebta ah. Wax mataqaanaa buur ah iyo wax dhagaxa ma jirin. Waa meelaha la doonayo maaragtay in wax laga dhisto ama dadka ku raaxaystaan. Marka waxaan odhan lahaa meeshaan iyadaahi waxay u baahan tahay in wax laga qabsado. Badda markaa fiiriso habeenkii, ugu yaraan 1000 maraakiibaa taagan. Innagu shuqul kuma lihin. Kunka maraakiibta waxay u yimaadaan khayraadka baddan bay yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan oo u jiriifaan oo wixii ugu jira kala baxaan. Innaga xagee baynu joognaa marka? Innaga waa ka hurudnaa. Magaalada marka Xaafuun la yidhaahdo waa deegaanka aad ku fiican weeye. Wuxuu leeyahay deegaanku, wuxuu leeyahay dhul xoolaad buu leeyahay, xooluhu meesha ka cab maarata ku fiicneed buu leeyahay. Dhul beeraad bay leedahay. Inta la yidhahdo soo marnay Harshin la yidhaahdo ama ceel loo yaqaano Halula, waa dhulka xooluhu ay aad iyo aad mataqaanaa u degan yihiin. Markaan soo galnay, marka gacanka aan soo galnay, ilayn magaalada jasiirad oo kale weeye, waxay shabahdaa jasiirad gudahay ku jirtaa. Labada dhinac meesha la soo galaayo, labada dhinac waxa ka soo gala baddi, meel dhuuban baa laga soo galaa. Waxaan markaan ka soo galaynay baa waxaa loo yidhi magaaladan xooluhu saa ugu badan yihiin, xooluhu ay joogaan, wax dhurwaayo lagu arkay ilaa iminka ma jiraan. Ugaarta sida deerada loo yaqaano iyadu waxa weeye ma cararto, sababta waxaa la sharciyay inaan la taaban karin. Dhulku marka dhul khayraad weeye, laga faa'iidaysto insha Allah. Jazakum Allah khayr, barakum Allah fiikum.